Barnaamijyadiisa haddaan laba saddex idinka tilmaamo, kow, waxay noqon doonaa madaxweynaha ugu horeeya ummadda bilaa mushaar ugu shaqeeya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Mudane Cabdilqaadir Cali Obsiye, oo dalka dibaddiisa ku maqnaa.
Danyarta ma u hiilino, habarta diifaysan iyo danyarta maad u hiilino, dadaal dheer maad ka gelin. Ilaahay baa kula garab qaban doona, idamka Ilaahay.
Siyaasadeedka Iftiin, Mudane Cabdiqaadir Cali Obsiye, dhammaantiin waa idinka mahad celinaa sida qiimaha leed u sharafteen inaynu madaxweynaha mustaqbalka ku soo dhoweyno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Mudane Cabdilqaadir Cali Obsiye.
Alxamdu lilaahi cadada khalqi waridaa nafsi wasiinata carshi wamidaada kalimaati. Marka labaadna, dadweynahan ilaa xalayta soo jeeday, insha Allahu tacaala, soo dhoweynta mug iyo miisaan kale halkan iigu sameeyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaanan leeyahay barakada Eebbe iyo nabadgelyada naxariista Ilaahay korkeenna ha ahaato. Waxaan idiin sheegayaa bulshada Somaliland, adduunku watilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas baa Ilaahay yidhi, waa isbedbedelayaa caalamku. Waxaan idiin sheegayaa saddexdan xusbi dadka u burtuurka ahi ama u ah hoggaanka, sida madaxweynaha Mudane Muuse Biixi, Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa siyaasaddoodu waa isku mid, waana siyaasaddii gabowday ee Maxamed Siyaad Barre. Ayaguna waxay ahaayeen ardaydii Siyaad Barre, mid aan la soo shaqayninna ma jirto. Marka ayaga waxaan ugu baaqayaa inay dalka ribshadda ka daayaan, jaaniskana dhallinyarta siiyaan, wakhtigoodii uu dhammaaday ay dadkooda iyo dalkooda iyo dantooda ay u hudhaan, ay u turaan. Waxaynu ognahay ururkeennan Iftiin baa la yidhaahdaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa iftiinkii xaqa, iftiinkii maxay ahayd cadaaladda, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu ka yeelo baynu weydiisanaynaa. Ururkan barnaamijkiisu waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa waa barnaamij aad u ballaadhan buu leeyahay oo la yidhahdo sabca mucjisaat, insha Allahu tacaala, ama toddobada la yaabka. Waa barnaamij madaxweyne adduunka soo maray aanu hore u qabanin, iska daa inuu qabto oo aanu ku fekerin weeyaan. Barnaamijyadiisa haddaan laba saddex idinka tilmaamo, kow, waxay noqon doonaa madaxweynaha ugu horeeya ummadda bilaa mushaar ugu shaqeeya. Dadku waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu arrinkan uu leeyahay bilaa mushaharka miyuu ka rumaynaya mise sidii siyaasiyiintii hore looga bartay unbuu kursiga ku gaadhaya? Taasaa la isweydiinaya markay dhaha bilaa mushahar bar ugu shaqaynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, habeen habeenada ka mida si aa u rumaysataan, bal anigoo salaatuleyl tukanaya aan ku yidhi: "Ilaahayow, kursigan haddaa igu ilhaamiyey, waxaan kuugu ballan qaadayaa haddaad ii dhiibto inaan ummadda waxeeda u ilaaliyo." Muxuu Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? "Ijcal lii khasaa'ina alardi innii xafiidun amiin." Marka inuu aaminnimadaasaan insha Allahu tacaala idinku ballan qaadaya iyo ina wixiina idiin ilaaliyo waxna idinku qabto. Marka waxaa kaloo ka mid a barnaamijyadeenna in aynu shaqayn doono 15 saacadood, si ummaddan wakhti dheer baa ka soo lumay, hal qarni ku dhowdhow baa ka soo lumay, insha Allahu tacaala, ka soo dayacmay. Wakhtigaas sida aynu soo celino sanadayeer gudahooda waddanka barwaaqo sooran iyo horumar u gaadhsiino, waxaynu ugu talagalnay inaynu shaqayno 15 saacadood maalintiiba oo aan xafiisyada la furin, laakiin aan xafiisyada la xidhin, laakiin la isbedelo baynu ugu talagalnay. Waxaa kaloo barnaamijyadeena ka mid ah oo mucjisooyinka ka mid ah in sanad walba aynu qaban doono, lixda gobol ka qaban doono, wax la yidhahdo guur wadareed, guur wadareed oo dhallinyarada aynu ugu guurin doono, gobol kastaba 150 hablood iyo 50 inan aynu ugu guurin doono, insha Allahu tacaala. Waxaynu hoos u dhigi doonaa waxa la yidhaahdo gabaatiga, waxa la yidhaahdo hoos baynu u dhigi doonaa, 50% baynu hoos uga dhigi doonaa. Sabtida haddii laha yidhaahdo waxaynu ku ballansanahay oo laisugu imanayaa xafladdii weyneed oo xusbiga lagu qabanaya, insha Allahu tacaala, hotel Dhoolayare, insha Allah.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.